Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijkayna falanqaynta arrimaha Bariga Dhexe waxaynu kaga hadli doonaa isbahaysigii Iiraan ay ku lahayd gobolkan Bariga Dhexe ma burburay? Sideese Iiraan ilaa iyo hadda ugu fekeraysaa inay dib u qabsato waddankan Suuriya? Haddaba waxaa taagan su-aal, su-aashaasi oo ah: Iiraan ma ugu dhammaatay waddankan Suuriya, mise dib ayay ugu soo laaban doontaa, mise waxay ku qanacday xaaladda dhabta ah ee ka taagan ama waaqica ka taagan waddankaasi Suuriya? Haddaba si aan arrinkaas wax uga ogaano, waxaynu u baahannahay in taariikhda dhow aynu dib uga laabanno. Tan ilaa 1979-kii, waa muddo hadda laga joogo 45 sano, ama haddii maalmaha hadda ka harsan aynu ku darno sanadka cusub 25-ka, muddo 46 sano waxay istaraatiijiyadeeda dibadda ay ku dhaqmaysay, gaar ahaan gobolkan Bariga Dhexe, ay u dejisay laba qodob. Qodob koowaad waxay tahay in ay hesho mixwar muqaawama wax loo yaqaano ama dhidib isbahaysi iyada la ah oo gobolka ka jira. Qodobka labaad ama istaraatiijiyadda labaad ee arrimaheeda dibadda, gaar ahaan ku aadan Bariga Dhexe, waxay tahay waxaan loo yaqaano Umul Qura. Waan idiin sharaxi doonaa. Haddaba tan ilaa 1979-kii, sidaan idiin sheegay, Iiraan waxay dejisay labadaas istaraatiijiyadood. Markaynu ku hormarno istaraatiijiyadda muqaawamada ama isbahaysiga waxa loo yaqaan, waxay keentay aragti ah in gobolkan Bariga Dhexe ay joogaan laba shaydaan: shaydaan weyn oo ah shaydaanulkabiir iyo shaydaanka yar, oo ay u kala bixisay shaydaanka weyn inuu yahay Maraykanka, halka shaydaanka yarka ay ku tilmaantay Israa'iil, iyadoo arrinkaas ay u dan leedahay inay ku kiciso isbahaysiga ay gobolka ay ka samaysanayso. Isbahaysiga marka Iiraan ay baadi goobaysa waxay tahay dowlado ama kooxo dowlado ku hoos nool. Kooxaha dowladaha ku hoos nool waxaa ka mid ah Xisbullah, sidaasoo kale waxaa ka mid ahaa iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas oo 2007-dii Fatax kala wareegay marinka magaalada Qaza. Sidaasi oo kale sideetameeyadii ayay Iiraan waxay bilowday xiriir ay la yeelato Xuutiyiinta, xilligaas oo Xuutiyiinta ay ku hoos jireen nidaamkii dowladeed ee wadankaasi Yeman ka jiray. Sidaasi oo kale marka Iiraan yacni dowladda keliya ay ku guuleysatay in isbahaysigeeda muddo 45 sano ay isbahaysi noqdaan waxay ahayd Suuriya. Wadanka keliya ee Carabta ah ee xiriirka wanaagsan ka dhexeeya Iiraan wuxuu ahaa Suuriya, waa dowladda keliya. Inta kale waxay ahaayeen kooxo markaasi ku hoos jiray nidaam dowladeed, sida aan idiin sheegay Xisbullah oo iyada yani ku hoos nool wadankaasi Lubnaan oo ay ka jirto xukuumad. Marka Suuriya yani waxay ahayd wadanka keliya ee muddadaas la soo shaqaynayay. Run ahaantii Suuriya waxay gacan qabatay Iiraan, Iiraan oo xaaladda ay ku xun tahay ay gacan qabatay, gaar ahaan dagaalkii ka dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan ayay Suuriya waxay garab istaagtay Iiraaniyiinta, arrinkaas oo Ciraaq xilligaasi ay aada ugu carootay, sababtoo Iiraan yani xaaladda ayaa aada ugu xumayd oo suurtagal waxay ahayd in yani Ciraaq ay guulaysato. Marka waxay keentay inay isku dhacaan labadii xisbi ee ka jiray wadankaasi Suuriya iyo sidaasi oo kale Ciraaq ee loo yaqaano Albacas. Labadii Albacas ayaa madaxa isla galay arinka Iiraan darteed. Weliba waxaa dhacday shidaalkii ama tubadii shidaalka ka imaan jirtay Karkuug wadankaasi Ciraaq ee tegi jirta halka loo yaqaano Beniyaas in Ciraaq ay ka goyso wadankaasi Suuriya. Inkastoo Ciraaq yani taariikhda ay wariso in xaaladaas ay kala kulantay dhaqaale xumo aada u daran, yacni shidaalkii kasoo jiray wadankaasi Suuriya in yacni dhaqaalo badan uu halkaas kaga dhumay. Marka Suuriya waxay gacan qabatay ayaa la dhihi karaa xilligaasi Iiraan oo xaaladda ay ku xun tahay, oo afarta jiho wadamadan Suniyiinta ah ay markaasi kasoo dharbaxayaan, iyagoo markaasi taageerayay Ciraaq. Marka tubadan hadda aan idiin sheegayo shidaalka ee ka imaan jirta Karkuuk ee tegi jirta Beniyaas dhanka Darduus ee wadankaasi Suuriya, waxay sidaas oo kale ay tegi jirtay dhanka wadankaasi Turkiga, gaar ahaan meesha loo yaqaano Jihan. Sidaas oo kale Ciraaq xilligaasi waxay qorsheynaysay tuubo shidaal qaadaysa inay geyso ilaa iyo Xayfa. Xayfa xilligaasi waxaa gacanta ku hayay Falastiiniyiinta, laakiin waxaa la joojiyey 1948-dii markii Israa'iil dhulkaasi xoogga ay kula wareegtay. Marka run ahaantii Suuriya ayaa waxay abaal weyn u gashay xilligaasi Iiraan.
Iiraan marka abaal weyn waxay u haysaa iyadana Suuriya. Arrinkaas waan idiin sii sharaxi doonaa insha Allah. Marka Suuriya waxay caddaysatay garab istaagga wadankaasi Iiraan, oo wadamadii Carabta ay wada socdeen waxay xaqiiqsadeen in Suuriya si bareera ay ugu goosatay wadamadii Carabta ahaa. Heer xitaa xiliyadii dambe Xaafid al Asad, Bashaar al Asad aabihii, madaxdii wadamada reer galbeed, gaar ahaan wadamada Yurubta bari sida Yugoslovakia iyo wadamada kale, yacni uu usoo jeediyey aragti ah in shidaalka wadankaasi Suuriya ay ka waaritaan, kadibna ay hub ugu soo bedelaan. Hubkaasi la keenaya Suuriya xilligaasi run ahaantii Suuriya ma aysan isticmaalayn. Hubkii oo sidiisa ah ayuu Xaafid al Asad wuxuu ku wareejin jiray Iiraan. Iiraan ayuu ku taageeri jiray. Dhaqaalihii kasoo baxa wadankaasi Suuriya ayuu wuxuu ku taageeri jiray Iiraan inaysan marnaba cuuriyaamin. Sidaasi oo kale markii yacni cunaqabateynta la saaray Iiraan, yacni wax walba ay u baahan tahay Iiraan waxaa loo soo marsiin jiray wadankan Suuriya. Marka Suuriya iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya xiriir aada u weynaa. Iiraan iyadu abaal ayay waxay u haysaa Suuriya, halka Suuriya iyadana abaal ay u hayso Iiraan. Oo waxaan la soconnaa dagaaladii sokeeye hadda ka dhacay, Bashaar al Asad taageerada ugu badan inuu ka helayay Iiraan iyo xulafadeeda. Marka tan ilaa iyo 1979-kii, waa muddada hadda 45-ta sano ama 46-da sano, isbahaysiga ay yani Iiraan ay ku qabtay gobolkan Bariga Dhexe way ku fashilantay sanadkan hadda aynu ku jirno 2024-ka, oo waxaan la soconnaa in Xisbullah dharbaxyo kulul ay soo gaartay. Aragtidan istaraatiijiyadan, yani dhidibkan muqaawamada, yani waxaan ula jeedaa Iiraan way ku fashilantay maadaama Xisbullah dharbaxyo kulul ay soo gaartay, madaxdeeda kuwa ugu sarsareeyay oo dhammaan silsilsilada loo dilay. Sidaasi oo kale Iiraan laf ahaanteeda jug la gaarsiiyey. Iska caabinta Falastiiniyiinta xiriir ay leeyihiin Iiraan, iyadana muddo dagaal ay yani kula jirta Israa'iil. Sidaasi oo kale Xuutiyiinta iyadana hadda la qorsheynayo in weerar weyn lagu qaado, inkastoo Israa'iil ay hadda ay qirayso fashil weyn ay kasoo gaaray dhanka Xuutiyiinta. Marka yani Iiraan ilaa iyo 45-ta sano wadankii ugu weynaa ee markaas isbahaysigeedii ee ugu weynaa ayaa gacanteeda ka baxay. Sanadkan isbahaysigeedii muddada 45-ta sano ayaa gacanteeda ka baxay. Marka sababtu maxay tahay Iiraan ay u danaynayso wadankan Suuriya oo ilaa ay hadda walaac daran ay u hayaan madaxdeeda Cali Khumeyni, sidaasoo kale wasiirkeeda arrimaha dibadda? Maxay tahay sababta ay markaasi ugu walaacsan yihiin Suuriya oo gacanta Shiicada ka baxday ama Suuriya oo gacanta Iiraan ka baxday? Shan qodob ayaa ugu muhiimsan oo ay ugu walwalsan yihiin. Marka shantaas qodob, qodobka koowaad wuxuu yahay dhanka amniga iyo istaraatiijiyadda. Sidaan la socono, Suuriya waxay gobolkan Bariga Dhexe kaga taallaa meel istaraatiijiyadda, oo waxay daris la tahay Ciraaq, waxay sidaas kale daris la tahay Urdun, Lubnaan, Israa'iil, Turkiga. Marka muhiim ayay u tahay guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe, gaar ahaan saameyn weyn ayay kaga leedahay xagga amniga iyo difaaca istaraatiijiyadda gobolkan Bariga Dhexe. Qodobka labaad ee muhiimka ah oo ilaa iyo hadda Iiraan ay ka qaracsan tahay waxaa ka mid ah xiriirkii militariga ee ka dhexeeyey Suuriya iyo Iiraan. Sidaan barnaamijka marka hore idinkugu sheegay, tan ilaa iyo 1988-dii ama wixii ka horeeyaba, Bashaar al Asad iyo aabihii Xaafid al Asad waxay har iyo habeenba ay militari ahaan u taageeri jireen wadankaasi Iiraan. Oo sidaan barnaamijka idinkugu sheegay, heer Xaafid al Asad, waa Bashaar al Asad aabihii, shidaalka wadankaasi Suuriya adduunku intuu u beecigeeyo ayuu kusoo bedelan jiray hub, hubkaasina uu siin jiray Iiraan. Sidaasi oo kale Iiraan waxaan la soconaa in Bashaar al Asad ay ka kaalmeynaysay muddada dagaalka sokeeye uu ka socday wadankaasi xasuuqa dadka Suuriyaanka isugu jiray Suniyiinta iyo dadka kale. Sidaasoo kale marka Iiraan waxay u aragtaa inay tahay Suuriya yacni xulafada midka ugu weyn ee gobolka ay ku lahayd, sababtoo ah saameyn yani waxay diidaysay in wadamadan reer galbeedka ay la yeeshaan Suuriya. Mar walbana ay Suuriya ay ka yani ka leexinaysay in reer galbeedka ay markaasi xiriir ay la yeelato, taa bedelkeedana reer bariga xiriir ay la yeelato, gaar ahaan Ruushka iyo wadamada kale markaasi ay isku aragtida yihiin. Marka sidaasi oo kalena Iiraan waxay Suuriya u ahayd meel ay usii marto ama ay usii gaarto xulafadeeda sida Xisbullah oo iyada ku noolayd ama ku nool wadankan Lubnaan.
Marka hubkeedii iyo wax walba ay u baahan yihiin Shiicadan ku nool wadanka Lubnaan ayay halkaas usii marsiin jirtay. Marka wadadiina waa uu kala go'ay. Waa arrinka labaad ee qaraacanka ay ka qabto Iiraan ilaa iyo hadda. Qodobka saddexaad oo ah saameynta dhaqaalaha iyo siyaasadda Suuriya Iiraan ka dhexeeyey. Run ahaantii qodobkan waa qodobka ugu daran Iiraan walaaca weyn ku haya, sababtoo ah waxaan la soconaa Iiraan inay saaran tahay yani cunaqabateyn dhaqaale. Tan ilaa iyo markii cunaqabateyntaas la saaray, Suuriya ayaa waxay u ahayd halka loo soo marsiin jiray wax walba Iiraan ay u baahan tahay oo adduunka ay kasoo iibsanayso. Waxaa laga soo dejin jiray dekadaha wadankaasi Suuriya oo kadibna sidaasi yani Iiraan loo geyn jiray. Sidaasoo kale xiriir waxaa ka dhexeeya dhaqaale, gaar ahaan dhismaha wadooyinka, sidaasoo kale korontada, kaabaha dhaqaalaha ay markaasi u baahato Iiraan yani ayaa yani labadooda ka dhexeeya, waa Suuriya Iiraan. Marka qodobkaasina waa ay weysay cunaqabatayntii hadda saarnayd, yani waxaa muuqanaysa inay noqonayso mid aada u daran, waana sababta ugu daran yani Iiraan ay u qaracsan tahay. Qodobka afraad waxay tahay aragtida difaacidda Shiicada. Suuriya sidaan la soconno waxaa ku nool dad Shiica ah, gaar ahaan dadka Calawiyiinta iyo Duruusiyiinta oo aragtida Shiicada qaba ayaa ku nool. Marka waa dhul istaraatiijiyad ah oo ay markaasi yani Iiraan ay doonayso inay isku xirto, gaar ahaan laga bilaabo Iiraan, Ciraaq, Suuriya iyo sidaasi oo kale Lubnaan, inay isku wada xirto, ay noqdaan dhul ay leeyihiin dadka Shiicada. Marka waxay muhiim u ahayd waxa loo yaqaano axis resistancegeeda ama mixwar muqaawamadeeda ama dhidibka yani isbahaysiga ee gobolkan ayay muhiim gaar u lahayd, gaar ahaan meel ay ka difaacaan arrimaha Shiicada ayay u ahayd wadankan Suuriya, oo ay markaasi ay ka saaraan wadanka guud ahaanba Suniyiinta. Oo waxaan la soconnaa dagaaladii sokeeyey wadankaas Suuriya ka dhacayay in Bashaar al Asad yani hadda markuu ka baxay dadkii Suniyiinta si xun loo xasuuqay, weligeed aysan dhicin, yani waxaan Suuriya lagu arkay in gobolka Bariga Dhexe aysan ka dhicin. Marka aragtidaasna way ka lexeed oo ah qodobka afraad, difaacidda ideolojiyadda Shiicada. Qodobka shanaad waxay tahay dhanka gobolka, yani dhacdada gobolka ka dhacaysa. Iiraan iyadu waxay doonaysaa mar walba inay ka hortagto in xiriir wanaagsan ay yeeshaan Suuriya iyo reer galbeedka. Mar walba arrinkaas ayay ka dhimanaysay. Sidaas oo kale waxay ka hortegaysay ama ay Tahraan ay ka hortegaysay in xiriir wanaagsan ay yeeshaan wadamadan Carabta ee Khaliijka ee Sunniga ah iyo Suuriya in xiriir ay yeeshaan. Marka arrinkaas iyadoo mar walba ka fogaanaysay ayay wadankan Suuriya waxay markaasi aada ugu dhiirigelin jirtay arrimaha Shiicada, oo Shiico badan ay keenaysay, oo ay markaas heer ay gaartay, sidaad la socotaan, inay laayaan dadka Suniyiinta ku nool wadankan Suuriya. Marka aragtidan istaraatiijiyada koowaad ee muqaawamada ah, run ahaantii yani Iiraan way ku fashilantay hadda. Fashil weyn ayaa kaga dhacay, maadaama Xisbullah dhaawac culus uu soo gaaray, iyada laf-aanteeda dhaawac culus uu soo gaaray, Israa'iil ay yani dagaal xun kala kulmeen, Xuutiyiinta dagaal ay ku jiraan, iska caabinta dagaal ay ku jiraan. Suuriyadii 45ta sano ay gacanta ay ku hayeen, ay ku tashanayeen, iyadana harcad gacantooda lagala baxay. Marka aragtidan yani ah istaraatiijiyada koowaad way ku fashilantay. Aragtida labaad ee wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay aad yani ay u dooneysay inay u suuq geyso waxay tahay aragtida loo yaqaano Umul Qura. Aragtidan Umul Qura ee Iiraan waxaa sameeyey ama soo alifay nin cilmi baaro u dhashay wadankaasi, ama iyaga ay u arkaan inuu yahay nin faylasuufa, waa ninka lagu magacaabo Maxamed Jawaad Larjani. Maxamed Jawaad Larjani wuxuu la dhashay Cali Larjani, ninkii baarlamaanka wadankaasi Iiraan haysan jiray. Haddana Maxamed Larjanigan ama Jawaad Larjanigan wuxuu la taliye sare u yahay Cali Khumeyni, ayuu wuxuu u yahay la taliye sare. Marka aragtidan Umul Qura markaan Qur-aanka fiirino, wuxuu tilmaamayaa magaaladan Maka inay tahay Umul Qura. Marka Umul Qura ama Maka waa dhidib, yani mixwar caalamul Islaam oo dhan ka dhexeeya oo muhiim u ah. Marka Iiraan waxay damacday in magaaladan Maka ay Sacuudiga ay kala soo wareegto. Xitaa dhowr jeer aan la socono inay isku dayday in weerar ay ku qaado Maka. Marka Iiraan iyadoo ka duulaysa aragtidan Umul Qura oo xitaa Qur-aanka uu xusay, uu ku tilmaamo Maka inay tahay magaalo yani muslimiinta ay usoo xajiyaan oo ah magaalo barakaysan, Ayay Iiraan taa beddelkeeda ninkan aragtidiisa Maxamed Jawaad Larjani keenay in Iiraan iyada ay isku tilmaamto inay tahay Umul Qura, Umul Quraadii difaacaysay muslimiinta caalamka oo dhan, danaha islaamka oo dhan ay difaacaysay. Run ahaantii, tan ilaa iyo 7dii Oktoobar 2023kii aragtidan Umul Qura waxaa moodaa in Iiraan ay u fushay wax yar, maadaama dadka caalamka oo dhan, yani muslim iyo qof aanan muslim ahayn, ay arkayeen in shiicada Xisbullah iyo Iiraan ay difaacayeen Falastiiniyiinta marinka magaalada Gaza, ku daro xitaa Xuutiyiinta. Marka saddexdan mixwar ee kale ah, Xuutiga oo shiico ah oo Zaydiyiin ah, sidaas oo kale shiicadan Suuriya iyo shiicada lagu daro, maxaa la yidhahdaa, Xisbullah iyo Iiraan, ayay waxaynu arkaynay iyagoo difaacaya, dagaal kula jira Israa'iil. Marka aragtidan Umul Qura hadda ayay ugu dhoweyd in ay markaasi Iiraan adduunka dhan ka dhaadhicsiiso, adduunka ay ka iibiso, maadaama suniyiintii kale ay dan iyo xaaje aysan ka lahayn difaacidda muslimiinta. Marka hadda ay aragtidaas waxay isku dayeen in adduunka ay ka iibiyaan, laakiin iyadii laf ahaanteedana waa ay ku fashilmeen, maadaama ay sheeganayaan Maka inaysan ahayn yani mixwar muhiim u ah muslimiinta, laakiin Iiraan ay muhiim ay u tahay muslimiinta oo dhan, Iiraanna ay tahay yani wadanka keliya adduunka dhan ka difaacaya wadamadan reer galbeedka, ama waxay ku tilmaantay shaydaanka weyn Maraykanka ama shaydaanka yar oo Israa'iila. Marka run ahaantii hadda Iiraan waxay damac weyn ka qabtaa inay dib ugu laabato wadankaasi Suuriya, iyadoo isku dayeysa inay abaabusho Calawiyiinta, iyadoo isku dayeysa inay abaabusho yani ama ay dib usoo abaabusho wiilkii yani Bashaar al Asad la dhashay ama Xaafid al Asad uu dhalay, Maahir al Asad, oo ku sugan gudaha wadankaasi Iiraan. Marka run ahaantii arrinkaasina waxaa moodaa inaysan suurtagal u ahayn, laakiin hadda dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin Iiraan inay qorsheynayso Kurdiyiinta ku nool wadankaasi Ciraaq iyo Kurdiyiinta ku nool wadankaasi Suuriya inay isku xirto, kadibna ay maalgeliso si ay weerar ugu qaadaan mucaaradka wadankaasi Suuriya, gaar ahaan Suniyiinta hadda qabsada guud ahaanba wadankaasi Suuriya. Arrinkaas laf ahaantiisa yani waxaa diidan Ciraaq. Ciraaq laf ahaanteeda yani waxay ka cabsi qabtaa haddii Kurdiyiinta la isku xiro oo ay weerar ay ku qaadaan dhanka Suuriyiinta, dhici karto in Suniyiinta ay kasoo awood yani ka awood bataan, maadaama Suniyiinta garab ay ka helayaan Turkiga, ay kasoo awood bataan Kurdiyiinta, Ciraaq laf ahaanteediina ay Suniyiinta dib u qabsadaan, maadaama iyagii laf ahaantooda Ciraaq ay yani tan ilaa iyo 2003dii ay ka mid noqdeen mixwarada ugu waaweyn ama dhidibada ugu waaweyn ee dal ahaan ee xiriir wanaagsan la leh Iiraan. Marka waxay ugu digeen Iiraan laf ahaanteeda in yani sidii loo qaatay Suuriya iyadana aanan loo qaadan. Marka Iiraan ilaa hadda waxaa laleeyahay arrinkaas waxyar dib ayay ugu degtay. Marka run ahaantii yani labadii istaraatiijiyadoodba ay Israa'iil Iiraan ay damacsanayd way ku fashilantay. Istaraatiijiyadii mixwarkan isbahaysiga oo yani Xisbullah iyo sidaasoo kale Xuutiyiinta iyo yani Xamaas, yani waxaa moodaa in uu yani burbur aan uusan ku imaanin, laakiin aad daciif ugu noqday. Marka Israa'iil, Iiraan waxaa hadda damac ugu jiro inay dib ugu laabato wadankaasi Suuriya, maadaama muhiimadda ay u leedahay aan idiin soo sharxay, oo ay ka mid tahay dhanka istaraatiijiyadda, dhanka difaacidda, dhanka yacni aragtida shiicanimada ay ka difaacaysay, iyo halkii hubka iyo saanada ay u marsiin jirtay Xisbullah hadda kalago uu ku yimid. Marka intaasoo faa'iide ay ku qabtay ayaa hadda maalmihii ugu dambeysay waxay waday Calawiyiinta in rabshado ay ka bilaabaan gudaha wadankaasi Suuriya. Insha Allah wixii kale ee arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa biidni illaah.